Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Eritrea. Sidoo kale waxa uu kormeeray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey dalkaasi. Madaxweynaha iyo wafdi la socday oo wasiiro ahaa ayaa gaaray qaar ka mid ah warshadaha waaweyn ee dalkaasi, gaar ahaan mashruuca biyo xireenka iyo weliba sidoo kale xarun weyn oo tamarta ileeska cadceedda laga dhaliyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu la socday madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa qaar ka mid ah dadkii uu booqday oo Soomaali u badnaa oo ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed waxay kaga mahadceliyeen booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea labadaba kor Allah ka dhiga, waan gacan qaadnay, waanan soo dhoweynay. Madaxdii kale maxaa yeelay la socotay, wasiiradii iyo ambasadorro iyo saraakiishii la socotayna waan soo dhoweynay. Waxaanu ku soo dhoweynay cadadul qur'aan. Waxaanu baryaynaa dalkanigoo nabada, dowladdeennoo nabada, tan oo nabadgelyo ah, inaannu tanna nabadgelyo kaga tagno, taanagana nabad ugu tagno, dad wanaagsan inaannu u tagno oo walaalahana ah. 20 sano meelaha iyo weliba googoba ayaan joognay dalka Eritrea. Eritrea si fiican baan ugu noolahay, waa lana soo dhoweeyey, waxaa lana siiyey wixii wax laysa siiyo wixii ugu qaalisanaa. Waxa ugu qaalisanaa waa maxay? Waa ciidda. Ciiddoodii bay nagu soo dhoweeyeen, nabadgelyaanu ku joognaa, nabadgelyo iyo nolol fiican baan ku joognaa. Waxaanu ku joognaa in carruurtanadu waxbarasho ay ka heshay ilaa heer jaamacaadada. Annaguna nolol fiican baanu ku joognaa. Waxa keliya tahay dhibaato nagu waxa weeye dee waddankanigoo inaa joogin, laakiin kaanagii labaad baan joognaa. Waxaanu la mid nahay dadka maxay Eritreanka ah, haddii aana annagu maxay ahayday kasii xagga nabadgelyada kasii wanaagsaneen, sababtoo ah qofka marka la yidhahdo waa Soomaali, si fiican baa lanoo soo dhoweeyaa. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waxaanu helay annagu Soomaaliya iyo Eritrea wanaaggii ka dhexeeyey ama waxay Soomaaliya u qabatay, Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay horey ugu qabatay, annaga ayaa dhaxalkeedii helay. Waxaanu ka helay dadweynaha Eritrea, shacabkaanu ka helay, madaxdaanu ka helay. Madaxda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waxaanu ka codsanaynaa madaxda Eritrea ee sharafta leh inay kala hadlaan maxay ahayday arrimahanaga oo socdaalladanada iyo degitaankanaga, ciddii dib u noqon doonaysa iyo ciddii maxay dhinac kale u soconaysa inay kala hadlaan. Ta kale waxaanu aad iyo aad madaxda Soomaaliya gaar ahaan uga codsanaynaa safaaradda meesha lanoo keeno, noo dhaxaysa annaga iyo dowladda Soomaaliya, annaga iyo Eritrea noo dhaxaysa.
Dalka markaad ka soo tagto unbaad ogaani qiimuhu uu leeyahay. Waxaa loo baahan dalka nabadiisa laga shaqeeyo, dowladda la garab istaaga, si sharaf leh dowladda loo garab istaaga, wixii ay qaban karta lala qabta. Guul haan u rajaynaynaa dowladda Soomaaliya insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed garbaha isqabsadeena, dhibaato waa ka daalnay, dhibaato nooma yara, waan ka daalnay. 30 sana dagaal wadankeena uu ku jiraa. Insha Allah waa in soo duceynayna annagana meel kastoon joogno. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Waan
Eritrea waxaa ku sugan jaaliyad Soomaaliyeed kuwaasi oo ku dhaqan gudaha dalkaasi, waxayna ka mahadceliyeen booqashada madaxweynaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa booqasho dhowr maalin ah ku jooga magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea.